Wadaaddaha markay diinta maqluubinayaan iska ilaaliya. Caamada wadaaddaha dhaanta markay fitanku dhacaan waxaa lagu badbaadi jiray culummada muslimiinta waagi hore, laakiin hadda markay fitnooyinku dhaceen culummadii baa horboodaysa fitnada, iyaga iska ilaaliya. Tusaale gaaban baa idin siinaya. Wadaadku waxaa la doonayaa ummadda markay fitnadu dhacaan inuu qudwo u noqdo, uu noqdo nin lagu daydo oo wanaagga lagaga daydo. Waxay ummadda ugu yeedhayeen ay ummadda barahayeen ay 40 sano ummadda ugu yeedhayeen bay wadaadduhu ka shakisan yihiin, kumay qanacsano, duruuf baa u geysay, waa professional shaqadaa ka gashay, laakiin kumay qanacsano. Bidaliil, nimanka Soomaaliyeed ee culummada sheegtee waaweyne hadda uun indhaha loo taago, carruurtoodu diinta ma baraane jaamacada maadda ay geeyaan. Carruurtoodu diinta ma baraane jaamacada maaddi ah iyo waxbarasha maaddi ay dhaqaalo dhan ku bixiyaan. Haddaad ummadda 40 sano hor taagnayd oo diinta wanaaggeeda u sharxaysay ood waxaad ummadda ugu yidhi aad ku qanacsan tahay, ilmahaada waddadaadii maad marisid. Marka hore ummadda diinta ugu yeedhay ama dacwada uu barahayo duruuf baa u geysay kama ahayn. Xirfad kaliya meherad kaloo ku shaqaystuu waayey, xoogo uu ka biil raadsanayay ee qanaaco muusan ku qabin. Hawsha inaad fahanteen baan filaya. Waxaad qanaaciya ku kalsooni ku qabto ummadda carruurtaada iska daayey dadkaad ku dishaa gala soo wada. Soomaalida wadaadahda waaweyn dhan dib u fiiriya, ilaa man raxima rabbuhu, 90% carruurtooda waxay kula dadaalaan aqoonta maadiga. Limaada? Ifahansiiya, inaan fahmaan rabaa. Limaada, maxay ku dhacday? Aniga markaan taxliiliyey intaasaan dhaafin waaye. Abgaan maxay kula tahay?
Waxay u qaybsadaan inay xagjirnimada ilmaha ka ilaashanayaan.
Meel kalead aadtay adugu okeelo kalead qabtaa, anaaba ku dhaamayba, anaaba ku dhaamayba. Ma aha sidaas, sidaa ma aha, sidaa adduunya jacayl wey. Adduunya jacayl waxaa ka daran meheradiisi buusan ku qanacsanayn. Nin kastoo markuu dukaan furto, dukaanka hadduu ku qanacsan wax kale ma raadiyo. Hadday hawshu iskugu hagaagto, meheradaas ay si fiican u kacdo oo uu ku dhaqan yahay, ma wax kale u raadiyaa? Xirfaddaa ma bedelayo. Xirfaddaa markay xumaato mid kale raadiyaa. Marka waa hilib buu ka raadiyaa, mar dhar buu galaa, mar badar buu aadaa, waaga dambe Safaricom buu u dhiganayaa. Hadduu kari waaya wuxuu gelaya wax la garan waayo oo kale. Wadaadduhu meheraddii ay wadeen bayse ku qanacsanayn oo maxay ugu jireen? Duruuf baa la gashay badankood, ilaa man raxima rabbuhu. Duruuftii marka iyo dhibkay soo mareen iyo dulinimadii bay dareensan yihiin, waxay rabaan carruurtoodii waddadooda inay ka badbaadiyaan. Carruurtoodii bay rabaan waddadoodii ka badbaadiyaan. Waa aniga taxliilkayga. Abwaanku wuxuu leeyahay waxay ka baqayaan carruurta inay argixisa ka noqdaan, saasay maadiga ugu dirahayaan. Marka waxaan u jeedaa hadalkaa dheer muhiimaddiisu waxaa weeye diinkan islaamka inaan lagu xadgudbin. Ninkii ku dhaga asagaa wax ku noqon. Wa innahu ladikrun laka waliqawmika wasawfa tus'aluun. Sacd Waqaas baynu soo maraynay, in Allaha yarfacu bihada alqur'aani aqwaaman wayadacu bi aakhariin. Diintan meeshaad u istaagtay kuu istaagi. Yaqiin bay u baahan tahay. Xasan Albasri baa la yidhi, maxaa diinta ugu khayr badan? Diinta waxay u wanaagsan ii sheeg. Wuxuu alyaqiin weeye, alyaqiin. War shaygan aad aaminsan tahay ee diinta macaan waa inuu yahay shay aad hubto ood Ilaahay ugu dhowaan ood ku dhimanayso. Bilaal ood garanaysa wuxuu lagu samaynaya muxuu la taagnaa? Axadun axad, abadan wuu aaminay wax walboo dhaca inuu ka taga diyaar oo ma aha. Axadun axad, Khubayb. Idan waxaa weeye yaqiin baa loo baahan yahay. Idan shay nuur oo halka Ilaahay kuu geliyo ood ku dhimataa la doonaya. Ilaahayna marka niyadaada wanaagsan buu arkaa, waa kii kuu barakeeya. Marka adduunku wuu socdaa, ku ceeboobina. Odayga hawshiisii wuxuu ihi gooban waxay kaga soo hadhay xooguu dhaga adaygaa laydinka rabaa. Isdhareejiya wax yar, sabra sabra.